War kalamaaney, maamaa xulaad tidhi xog moogxaajo waa dilaaye, xumadda kursigaan la yaabay. Siyaasi xanaaqsan oo afka ka xumaynayo xabeebsada baan arkaaye, halkuu xaalku taagan yahay sidee baan u xallilaa?
War hadda kahor madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi siyaasiyiin xanaaqsan baa dawladdu ka socon laada.
Aryaadhaha midka xanaaqsanood aragteen xilka maa loo dhiibo, isagaa dantiis isaga degaaye.
Ubow Cabdilow, hadda ka hadda jooga see looga qaadahayaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, odagu 10-ka bisha waa kii gogol dhigay, mucaaradkiina weli waa shirahayaan, weliba beesha caalamku hana soo dhex gashay dhaheen.
Ubow, horta odayaashii dhaqanka u dacwadana aaway?
Aryaadhaha kaalaya, weli ma beel caalamaa joogta?
War warka iga dhex gelinine, mucaaradku maalin kasta waa sii badanahayaan, maanta u dambaysana Odawaa baa ku biiray.
Warbow, odawaagaad sheegaysaa makii xisbiga Xasan xogaynta ka ahaaba mise waa taliyihii xoogga?
War warka iga dhex gelina, xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa baan kuu sheegay. Maanta gabar ururada bulshada rayidka ka mid aho Maryan Taqal la yidhaaho.
Ubow, iyana mucaaradkay ku biidhay?
War warka iga dhex gelina, Maryan Taqal waxay tidhi Xasan Sheekh doorashada uu rabo waa uu caddaystay, idinkuna maalin kasta meeshaana fadhideen, wax mabda'a iyo waxa aad rabtiinna ma sheegtiin. Markaama wax bulshada laga gadi karaa la imaada ay tiri, ama doorashada Xasan ku raaca.
War gabadha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka xanaajisa maayada.
Warbow, mucaaradka laftarkooda horta wax mabda oo ka dhexeeyaa ma jiraa?
War Bashiir oo Xasan Sheikh muddo mucaaradku wuxuu u sheegay badeecad gadmi karta inay la yimaadaan.
Ubow, hadda ma dhul cusub uu ka gadahayaa?
Aryaadhaha kalemaanay, waxaa la yidhi mucaarad yaa muxaafida isku mashquulsan maalmahan, mucaarad yaa muxaafida isku mashquulsan maalmahan.
War Cabdullah, waxaan hore u maqli jiray mucaarad madax bannaan iyo muxaafid miir qaabaan rabnaa.
War kalamaanay, adinkaan war hayne, ayaantan waxaa isku mashquulsan waa Maraykan iyo Iiraan. Donald Trumpna markii la baaray mamiir qabaa la yidhi, Netanyaahuna waa ka sii daran yahaa la yidhi. Adduunkana kuwaas haddaan laga qaban mashquulka bixi maayo.
Horta marinka Hurmuus ma la furay?
Armaqal yaa Hormuud maa la xiri karaa?
War kalamaana, idinkaan war hayne, Midowga Yurub iyo Ingiriisku waa soo dhoweeyeen 10-ka bisha gogashii madaxweynuhu dhigay, laakiin waxaa la yaaba oo inaan war ka haynin, madaxweynuhu 9-ka bisha caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelu ka qayb gelahayaa, 10-ka bishana shirar kaloo caalamiya inuu ka qayb galaa dhici karta.
War Carees oo shirka 10-ka bisha hadda fadlan kor u ahay muu noqon doonaa?
Warbow, hadda anigu waxaan hubaa madaxweyne Deni gogolaa la dhigahayo iyo 10-ka bisha ee la sheegahayo midna ma imaanahayo.
War Bashiir oo adigaan war hayne, xogaayihii guud ee xisbiga GSP maanta mucaaradku la shaacabahayaa.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, nin sheegay inuu gobolka Banaadir musharax u yahay oo magaciisa ku sheegay Mideeye in la yidhaaho, wuxuu yidhi haddiiba lay doorto dadka dhan guryaan u dhisaa.
Haye, musharax burka miyuu iska bareejiyey?
War Cabdulla, hadda shirkii Carta hadda kahor nin madaxweyne isu sharaxay wuxuu yidhi haddii lay doorto dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof walba ceel baan u qodahayaa.
War madaxweynihii hore Farmaajo hadda kahor markuu musharaxa ahaa wuxuu yidhi qofkii qarax soo sheegay $100,000 baan siinaya, hadduu rabana dabadaan u dirahaya.
War kalamaanay, Soomaalida ma taqaaniine, waxaa la ogaaday inay beenta jecel yihiin, nin walbana wuxuu rabuu u sheeganayaa.
War Soomaalida hore waxay dhihi jireen been baa lagu soo xerogeliya, runtana waa lagu dhaqaa. Kuwa maanta joogana waxay leeyihiin been baa lagu ololeeyaa, runtana waa lagu dhaqaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow nin been ku noolaa bulshadow balaayaa ka dhex buufiya, nin been ku noolaa bulshadow balaayaa ku dhex buufiya.
Aniga sanadkan doorashada Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa in imtixaanta la iska daayo, musharaxiinta labalaba loo doodsiiyo, labadii ugu dad kululaatana la sii doodsiiyo.
War reer Hamar weliba ereena nimaad xama karto maha balaayi balaayidiiskuu geey.
Aryamadeeyow, saas ma ahayna, waxay ahayd nimaad gadaashiisa ka warrami karto hortiisana xaad ka soo jerihe.
War annagu waxaan u naqaannaa nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado.
Wadhyaanaheen, marka la tartamayo musharaxiintu waa isku xaquuq, waana ogtihiin in khudbooyin ay jeediyaan lagu kala doorto. Marka inay doodi dhex marto maxaa diidaya kuwa Soomaaliya?
War doodan la iskaga hor yimaadaa daldalooladay muujisaa, lamana baahna.
Eebshishaag eebduduwa karoonga dheegi jiri aniina.
Aryaadhaha, hadda ka hor nimaa yidhi ceeb Allaha asturo, kaasou kii kale yidhi Allaha faagfaago. Maxaad ula jeedaa haddii la yidhina ceeb Allaha asturo haddaad maqasho ma asturow yidhi.
Wadhyaalaheen, nin beelle la odhan jiraa waxa la yidhi yaa kubadda kaa xariifsan? Markaasuu wuxuu yidhi waxaa iga xariifsan ninkay daawanaya. Dhaliishaada oo la sheego faa'iiday kuu to dhaliilahaagaad ogaanaysaa saad isaga saxdo. Marka Afrikaanka unbaa dhaliisha diidee, dhaliishu aday ku toosinaysaa.
War dowladda Soomaaliya dhaliil mucaaradkeeda ugu filan inay dhagaha ka furaysatana xaqi u leedahay, sababtoo ah dhaliishooda ma fiiriyaan ay tan dowladday fiiriyaan.
Waxaan anigu dhihi lahay ow qabyaalaad waa la quubayo qarannima la qaadaha, qabyaalaad waa la quubayo qarannima la qaadaha. Haye.
Qabyaalada laquba haki Abdulow masale garuuninka ka duubtoy bahlung yeeba 4.5 aka dhisan waana ogda.
War wallaweyney, malmalluuq iyo wax iska dabamaris ceebtiin maaha, waa caadadiin.
War madiid may kuwada hadalaayana la eraya anta kiinku ka he adiin anti inku ka.
Hayahee, ii beddel aan kuu beddele miyay dhahow haayaan?
Jagaan kaa dheh, jag iga dheh miya?
Maya, waa igu qaado aan kugu qaatee.
Isii aan ku siiye miya?
Aryaadhaha iga siko aankaasi ka dheeceeb ma laha.
War anugu waxaan maqli jiray saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Marka macnuhu ma sidaasa? Me aniina toobay adiina intil antilu.
Waranna waxaan maqli jiray markaan soo dhowaadaba waad iga dhaqaaqdaa.
Sax waayo, laakiin Gaboosoo waxaad ka tagtay dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer Yeesu soo dhoweeya.
War aniina weliba dheegi jiray iidow hadhowaaw hadhowaaw iidow.
War kalamaanay, waxaa la yidhi kursi iyo how qabilan oon dartiis lacagta dhiidhiibay. Af Soomaali waa garan kartaa sidaan filayaaye. Ninka ula kaa loolamana waa isdhibayaaye. Heshiisyadan gallow moogyihiyo dheelmadkii xalaye. Korkaagana markaan rogsadhoon daraf walbaa fiirsho. Mahmaayadoo waatay ahayd geel duduma fuulay. Mar hadduu jikada soo galiyo barandadii reerka, xaaraan iyo xalaal iyo midow boolin naqayaaba. Sina kuma xumaado, waa dhaqsaba shaha u soo kariye. Anigana qayaar leh haddaan tuura wixiyoo dhan. Waa inaad qirtaa inaan aqaan boob siyaasiyahe. Wax kastoo shacbigu doonayana waa u sallaxayaaye. Doqon baa ka qada qarashadoo meel cidla ah yaale. Arhayaabin hadalkana waa guul la soo helay.
Warti amow kursi laguma rogrogsado, laakiin kula yaabi maayo indhaadaygu waa raasumaal.
War jacaylku dadka waa wada hayaahe, waxaa la yidhi dhudilula dheeman deeqa dhowr magac yartaan ula baxeen dheefta uga soomay dhammays way u dhigantaa inaan dhiigga ugu deeqo. Jacayl dhiig ma loo shubay haddaa horay uu soo dheegtay, maantuu warmaha igu dhiftoo dhaawac igu reebay.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, wali dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma uu dhigay feedha.
War qowdhana waxaad ka tagtay dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, labo maysdhan siiyeen sida dhayda xoola dhagdhag ma u wadaageen.
Abuu ku celino.